Kulankan baroordiiqda ah ee lagu xusayo Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, oo runtii ahaa shakhsiyad khayr caadi ah. Dhinacyadaa laga eegay, anigu dhinac ka yar duwan ayaan rabaa inaan ka eego oo aan u arki jiray inuu hormood uu u yahay. Dhinacyadaa waxaa ka mid ah oo noloshiisa gaadhsiiyey halka uu gaadhay, waxaa ka mida dadaalka iyo mintidnimada, sida uu u ahaa qof serious ah nolosha mar walba, hadduu shaqo ku jiro iyo hadduu wax baranayo. Haddaan u noqdo ta waxbarashada, wuxuu ahaa Jaamac, Allaha u naxariistee, qof isagu aan helin waalid iyo cid wax soo barta oo noloshiisa halkaa ka soo kaabta. Isaga ayaa wax isbaray, isaga ayaa sameeyey dadaal dheeraada oo noloshiisa ilaa iyo intii uu ka dhimanayay marna mar walba ahaa qof madaalo ah oo qadiyad leh, qof madaalo ah oo qadiyad leh. Jaamac Maxamed Qaalib wuxuu ku kabay wax la yidhaaho aqoon. Waa dhif iyo naadir dadka iyaga oo ku soo koray shaqo dowladeed ku soo bilaabay nooc kastaba ha ahaatee isu beddelay aqoon-yahan, wax akhris iyo research iyo inuu mar walba kororsado aqoonta, oo uu markii u dambaysay aynu ogeyn Jaamac inuu noqday academician, qof leh tendency u janjeera aqoonta iyo dhinaca akaademiyada. Anigu markii igu horreysay oo Jaamac aan si toosa aan isu aragnay waxay ahayd dhowr iyo markii aynu joognay jabhadaha Addis Ababa uu noogu yimi oo aanu aniga iyo Maxamuud Cabdi Cali Bayr aanu si fiican u barannay, oo mar mararka ka mid ah aanu u tagnay safiirkii Eritrea ee joogay Addis Ababa, annagoo ka raaridayna qadiyada SNM iyo maanta dagaalku halka uu taagan yahay. Jaamac Maxamed Qaalib haddii aan anigu u fiirsaday dadka iyagu waxayse soo baray, markii dambena qaar ka midii ay sidiis oo kale academic noqdeen, waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariista isagane, Muuse Galaal oo kale. Waxaa isaguna dadaal weyn oo isagu uu wax isbaray soo sameeyey, sida aan kuwa qaatay, Jirde Xuseen, oo isaguna markii dambe noqday business baa noqday, laakiin ragga lagu tilmaamo intii isgaranaysay sheekooyinka aan qaatay dadka ugu intelligentsan, dadka ugu maskaxda weyn lagu magacaabo, la yidhaahdo Jaamac Maxamed Qaalib iyo ninkii la odhan jiray Muuse Galaal iyo rag ka mid ah. Taariikhda raggaasu dhammaan way naga hooseeyaanoo dhaxalka ay ka tageen anigu waxaan qabaa inuu ahaa dadaalka iyo mintidnimada iyo qofku inuu noqdo mar walba maalintuu dhasho iyo maalintuu dhimanayo mar walba inuu arday yahay oo uu baranayo cilmiga. Maanta ama haddaynu Afrika eegno, Afrika intii madaxweyne noqotay Oo academic haddana ahayd oo wax qortay waa tiro yar. Waxaan leeyahay Jaamac Maxamed Qaalib inta buugoo halkaa ku qoran oo uu qoray isagu oo mid walba ee anigu ma wada akhriin, laakiin aad garanaysid dadaalka ninkaasi uu sameeyey iyo dhaxalka uu ummadda uga tegey inuu yahay shaksi ahaa shaksi khayr caadi ah. Jaamac Maxamed Qaalib, Allah u naxariista, intaasaan ka idhi. Waxaan leeyahay waynu u ducaynaynaa, laakiin Jaamac Maxamed Qaalib hiil buu inooga baahan yahay, hiil ayuu inooga baahan yahay. Hiilkaa uu inooga baahan yahay waxaa weeye in aynu wax maanta faraha aynu ku hayno oo Somaliland ah inaynu wax la yidhaahdo conflict management, inaynu inta damiirka leh, inta doonaysa inay sii socoto tajribadan Somaliland, inaynu xoogga saaro wax la yidhaahdo conflict management, conflict creation aynaan samaynin, ciddii samaynaysana si walaalnimo ah inaynu ula talinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.